Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan insha Allah maanta aynu qaadan doonaa cashar ku saabsan bal QuickBook Point of Sales. Sidee baan u duubi karayaa, sidee baan ugu duubi karayaa computerkayga QuickBook Point of Sales? Allahuma mustacaan. Horta program software markaad computerkaaga ku duubayso, isku wadooyin baa loo maraa, isku sifooyin, balse laakiin programka lagu magacaabo QuickBook Point of Sales marka aad ku duubayso computerka, marka aad ku duubayso, haddaba marka ugu horeysa waxaa lagaa rabaa inaad softwareka soo dejisato. Sida caadiga anigu markaa softwareka waan soo dejistay oo waa kan halkan ii yaala, QuickBook Point of Sales. Softwareka haddii aan sii guda galo, softwarekani wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Waa instruction oo ah qaybihii, allahuma mustacaan calaa maa tasifuun, muxuu ahaayey, lessonkii iyo waxaas ku jiraan, iyo sidoo kale QuickBookii setupkii, iyo sidoo kale activatorkii, intaasoo dhan wey. Allahuma mustacaan. Markaan soo qaato, haddaan softwareka setupka haddaan double click gareeyo, ila fiiriyo, waxaan double click garaynaya waxaa loo yaqaan, allahuma mustacaan, softwarekaygii ayaan double click garaynaya. Waayo, kadib su-aashan ayuu weydiinaya. Kadib waxaan oranaya, allahuma mustacaan, yes ayaan oranaya. Sida ka muuqata, extraction files oo isticmaalaya. Okay, intaas oo dhan oo hadda uu shaqaa uu soo qabtay anuu maa wadin, isagaa iswadiyey. Hadda ayaan anu shaqada bilaabaya. Aan idhaahdo waxa loo yaqaano, allahuma mustacaan, next. Kadibna aan idhaahdo haa, lesson ayaan rabaa. Waayo, kadibna aan idhaahdo waxaa loo yaqaano next. Kadibna aniga sida caadigaa lessonka si caadi ayuu igu soo qabtay, laakiin adiga hadduu kuusoo qaban waayo lessonka, waxaad kasoo furanaysaa halkay ku qoran tahay instruction. Instruction markaad kasoo furatid, lessonka waxaad ka qoraysaa waa kan, allahuma mustacaan, haddaan kor kugu soo baxo. Okay, lessonka waa kan, bartaas ayaad ka qoraysaa, waa kaa lesson. Product numberka ka hooseeyana waa kan, labadiiba waa kuwa. Markaa lesson numberna waa kaa, allahuma mustacaan, product numberna waa kaa. Kadibna aan waxa loo yaqaan, allahuma mustacaan, next. Kadibna okay, kadibna aan idhaahdo only this computerkayga anugu, yani hal computer ayaan u isticmaalaya. Haddaad adigu dhowr computer aad u isticmaalayso, yani dhowr computer suuka xidhan yihiin, two or more dalbo. Kadibna aan isaga idhaahdo waxa loo yaqaan, allahuma mustacaan, next. Kadibna aan idhaahdo waxa loo yaqaan install. Hadda haddaba wuxuu bilaabayaa in uu quick point of saleku inuu yani computerkayga uu ku duubo. Haddaba inta uu ku duumayo, allahuma mustacaan, aan isu soo noqono. Waxaanu dhammaantiin, okay, sida caadigaa wuu dhameeyey inuu ku duubo yani computerkayga ee QuickBook Point of Saleskii. Haddii aan markaa halkan tick ka qaado, aan finish ka dhaho. Hadda haddii aan start screenkayga tago, kadibna aan, allahuma mustacaan, soo kiciyo QuickBook Point of Sales, waxay ku jiraan laba QuickBook baa ku jira, QuickBook Enterprise iyo QuickBook Point of Sales. Haddii aan markaa QuickBook Point of Saleska aan dalbado, sida caadiga u aragtaan, daaqadana ii soo saaray. Aan idhaahdo markaa don't check now aan idhaahdo. Okay, waa aragtaa markaa QuickBook Point of Sales inuu tusaale ahaan aan computerkayga hadda caadi ugu duubtay oo lama mustacaan ina shaqaynayo QuickBook Point of Sales. Haddaba intaa xiisatan oo kale aan kulmi doono, dhammaantiin waxaynu ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale haddaad channelka Sahal Software ku cusub tahay, waxaan ku leeyahay subscribe saar, sidoo kale like saar, sidoo kalena casharada comment ka bixi ama faallo ka bixi. Okay, intaa xiisatan oo kale aan kulmi doono, dhammaantiin waxaan ku dhaafaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Macalin Khaalid Maxamed Maxamuud.